Tababarkan oo ay ku aflaxeen 318 askari oo ka tirsan ciidamada badda Puntland ee PMPF waxa uu soconayay muddo 20 isbuuca, waana dafcaddii sagaalaad ee ka baxda dugsiga tababarka ee ciidamada badda Puntland ee PMPF. Ciidankan ayaa loo tababaray sugidda amniga iyo difaacidda mandaqada Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari.
إننا نحتفل اليوم بتخريج الدورة التأسيسية التاسعة.
Waxaan maanta u xafladaynaynaa dafcaddii sagaalaad kadib markii ay dhammaysteen muddadii uu tababarku u soconayay. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay bixiyeen dadaal dheeriya. Admiraal Cabdirasaaq Diriye Faarax, taliyaha ciidamada badda Puntland ee PMPF, iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhido ayaa soo afmeeray munaasabadda tababarka.
Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aada u qiimo badan. Waxa halkan aada hortiina ku aragtaan in ay maanta ku qalin jabinayaan dafcaddii sagaalaad ee ka baxda dugsigan tababarka ee ciidanka badda. Runtiina waxaan is leeyahay ciidanka tababarkii maanta uu soo bandhigay wuxuu ahaa mid aada iyo aada faa'iido u leh oo casri ah. Waxaan is leeyahay in hawshaasi ay tahay sidii in lagu fushay sidii loogu talagalay. Waxaan u mahad celinayaa runtii oo leeyahay la-aantood mama suurta gasheen in tababarkan maantada wakiilada UAE iyo dowladda UAE ee hawsha wax maalgelisay, tababarka fulisay. Codweynaha waxaan leeyahay waxa weeye waad aragtaan kharashka iyo juhdiga iyo waqtiga idinku baxay. Waxa intaa laidinku bixinayana wuxuu ahaa inaad dalkiina iyo dadkiina u adeegtaan.
Farxad bay noo tahay inaanu saa ka soo qayb galno dafcaddii sagaalaad ee ciidanka PMPF. Runtii waa ciidan la isku hadlayn karo. Runtii waxaan odhan karaa waa ciidan effort badan la geliyey oo si fiican loo tababaray.
Gabagabadii munaasabadda xiritaanka tababarka ciidamada badda Puntland ee PMPF ayaa shahaado la guddoonsiiyey askartii ugu firfircoonayd intii uu tababarku soconayay, waxayna goobta kusoo bandhigeen dholotusyo dheeriya. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Boosaaso.